Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu ka qayb galay kulan taliska guud ee militariga Somaliland ay ku soo bandhigeen saraakiil ka soo qalin jabisay kuliyadda ciidamada ee dalka Etoobiya, waxaana saraakiishaasi ka warbixiyey taliyaha militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Mudane madaxweyne, munaasabadan hadda ah oo aynu ku sharafnay saraakiishan ka soo baxday koorsadii staff college-ka, waxaan madaxweyne kuu sheegayaa meeshii lagu qabtay xafladda oo kumayaal qof isku yimaadeen oo military attaché oo dhan, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii joogaan, waxaynu noqonay horta qoladii ugu sarreysay ee biladda dahabkaa la siiyey aynu noqonay. Waa kow. Ta labaad, gradekan raggani wuxuu gradekii ugu sarreeyey iyagaa isku xigay. Niman badan oo Suudaan iyo Itoobiyaan iyo wax ayaa meesha ku jiray. Record bay dhigeen oo ninka taliyaha kulliyadda u gudbiyey, record bay dhigeen. Wax alla wixii kale ku jiray, amba ajnabi ha ahaado, Soomaaliya mid baa ugu jiray, Jabuuti mid baa ugu jiray, Itoobiyaan baa ku jiray, Suudaantu aad bay ugu badnayd xagga dambe. Marka madaxweyne, adigoo taliyaha ciidankaya, waad ku faani kartaa raggan, waa rag lagu faani karo. Kumaana aanan khasaareyna, waxa weeyaan sharaf bay soo hoyiyeen raggeenu, intelligent dadkeenu yahay. Amaano badan baa markaan anigu tegana laga jeediyey, markii dambena ra-iisul wasaarahana laga jeediyo. Dee waa ka ninkaasi bilada dahabka ah fagaaro ku qaatay, 98.6 buu keenay ninkaasi. Ha, bilada ha 98.6 buu keenay.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland.
Markaa madaxweyne, waxa weeyaan mar walba waxaa asaas u ah waxbarashadeena oo wasaaraddeena waxbarashada, maadaama dadkaa aqoonta la yihiin. Markaa maanta waa maalin sharaf Somaliland dhan usoo hoyatay.
Runtii waa wax aada loogu farxo, waxa madaxweyne la yaab leh, inagoo dowlad da'yara inaynu haddana 100,000 ee muxuu ahaye Afrika ee isugu yimid Etoobiya, muxuu ahaye jaamicadaha militariga, inaynu kuwii ugu sarreeyey soo qaadano. Waa arrin mucjiso ah weeye, waa arrin adiga sharaf ku ah. Waxaana muuqata madaxweyne inaad dhistay wasaaraddii gaashaandhigga.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kula dardaarmay saraakiisha militariga in ciidamada laga ilaaliyo musuq maasuqa iyo qalindaarka, sida hadalka uu dhigay.
Marka hore horta waa idin hambalyaynayaa, qarankuna waa idin hambalyaynayaa. Qaranna jiri maayo haddaanu ciidan lahayn. Waayo raggina soo tababartay, haddaydaan cilmigii fieldka ku dabaqin oo aydaan taliyaal soo noqon, guuto, qayb, abaanduul, dee hadhowto ciidanka sida loo hogaamiyo adkaanaysa. Abaanduulkiina waxaa kaga soo baxdeen sharafta ilaa biladda habaa soo qaadeen amaa noqoteen afartii ugu sarreeyey badii wixii isugu mid meesha Afrika oo dhan. Marka afar ninoo dee qaranka meel ugu qoran oo taariikh dhigay tu aqooneed ayaa noqoteenoo waa laydinku hambalyanaya. Waxaa laydinka doonayaa aqoonta keentan iyo horumarka inaad ciidankana ku dhistaan. Xoogga waxaanu saarana dhismaha ciidanka. Hadduu ciidanka noo dhismo, qaranka ku dhismaya. Haddii ciidan la waayo, dhismaayo. Annaga madaxweyne ahaan iyo xukuumad ahaan iyo la taliyaha siyaasadda madaxweynaha oo ninka dee arrin dhariga, dhammaantii waxaa nagu waajiba inaanu ka ilaalina ciidanka qalindaarka. Ciidamada haddii la qalindaaro socon mayso. Ciidanku ma qaadi karo musuq maasuq, ciidanku ma qaadi karo xeer jebin oo sharciga in nina laga dhaafo in lagu dabaqo ciidanku ma qaadi karo. Ciidanku discipline iyo ismaqal buu ku dhisan yahay. Annagu siyaasadda usoo gudbin mayno ciidanka, soo dhaafi mayno wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyihiisa. Iminka waxaynu ku jiraa oo guurta maraaya ciidankii xaqsiinta. Ciidanku markuu da' noqdo, howlgabka yahay, muxuu xuquuq helaya? Da'deeda buu ku noqonayaa howlgab. Hadduu dhaawacmo maxaa buu noqonayaa? Taasi imika waxay maraysaa gabagabo, dowladduna way baaskaraysay, waa ku dhaqmaynaa oo noqon mayso ninkii ciidanka ahaa inta lagu guuro uu naafoobo ama bukado ama gowa in lagaga taga suuqa, ma noqonayso. In dhulka danta guud ee dadka beeraha laga qaadayo inay noqdaan dhul loo dhiso ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Danta guud waa maxay? Waa wax qaran ku leeyahay: dhakhtar, garoon lagu ciyaaro, Police station iyo shaqaalaha ciidamadu meelay degaan. Waa ceeb nin qaranka u dhimanaya oon dhulba lahayn oo carruurtiisa guri ay gasho maalin ba leeyahay halkan cid baa le, cid baa le, oo ku iska qaylaya uu lacag ka sameeyo dhulka iska fadhiya, ama macallin kii adiga inaga waxnu soo baray oo laga yaabo inuu gaboobay oo laga yaabo inaanu meelu degaba lahayn. Marka xanuun badan bay nagu haysaa ninka furunta jooga, sarkaala, dablaa, sarkaal xigeena ee kuu soo report garanaya adigoo talaya carruurtaydi baa guriga laga saaray, carruurtii baa iskuulkii laga eriyey, guri ma laha. Xanuunkaas waynu haya, waanu ka bogsanaa insha Allah. Idinka ama mahadnaq iyo hambalyo kabacdi waxaan idinka sugayaa qarandhis, ciidanku inuu sidii uu ahaa kasii xoogisto.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.